Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb u tagay xalka gaarista khilaafka doorashada dalka. Dhinaca kale, dadaalada beesha caalamka ee la isugu soo dhaweynayo dhinacyada isku haya siyaasadda dalka ayaa qarka u saaran inuu guuldareysto. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Aweys Bashiir.
Magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa gaaray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxaana soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb ayaa la geeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, waxa uuna halkaasi kulan kula leeyahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee Soomaaliya James Swan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday dadaalo uu ku raadinayo in xal looga helo muranka doorashada, waxaana uu Garowe, Baydhabo kula kulmay madaxweyneyaasha labada maamul goboleed, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha midowda musharaxiinta ay yeesheen kulan dhinaca qadka internetka ah. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda uu la kulmo qaar ka mid ah saamilayda siyaasadeed ee dalka, kaas oo ka qaybgalaya kuwaasi oo ka qaybgali doona sidii ay dalkani u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho lagu kalsoon yahay, heshiisna lagu wadayahay, isla marhaantaasina dhinacyada Soomaaliya ay ugu heshiin lahaayeen muranka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa si toosa usoo faragelisay khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kadib markii ay guuldaraysteen dadaalo ballaaran oo ay waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada la doonayay in lagu gudbo caqabada ku horgudboon arrimaha doorashooyinka dalka loona geliyo waddanka doorasho wada ogol ah. Balse haatan waxaa soo ifbaxaya khilaafaad horleh kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland ay hordhigtay shuruuda inay marka hore soo gudbiyaan liiska guddiyada laga doonayo ee dhinaca doorashooyinka dhankood wali ku maqan, balse taasi aysan ogolaanin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba waddanka ayaa haatan galaya doorasho, welina ma cadda waddo saxa lagu heshiiyey, waxaana weli soconaya dadaalo beesha caalamka ay qayb ka tahay la doonayo in laisugu soo dhaweeyo dhinacyada siyaasadda.
Meydka laba ruux oo aan la aqoonsan ayaa maanta lagu arkay xaafado ka tirsan Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Meydka laba dhalinyaro ah oo jirkooda ay ka muuqato rasaas fara badan iyo dhiigbax ayaa waxaa saaka lagu arkay xaafadda Carwa Idka ee degmada Warta Nabadda, sida ay sheegeen dadka xaafadaasi. Weli ma cadda dhalinyarada la dilay waxa ay ahaayeen, waxaana goobjoogayaal ay sheegayeen in saaka waaberigii hore ay arkeen meydka labada dhalinyarada ah oo dhowr xabadood lagu dhuftay, ayna u malaynayeen in xalay ee la dilay ama xalay halkaasi lasoo dhigay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka meydka lasoo dhigay, iyaga oo goobta ka qaaday meydadka, waxaana weli jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilka iyo weliba sababta loo dilay labadaasi dhalinyarada ahayd. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u xumaaday ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana shalay keliya la dilay in ka badan 7 ruux oo ay ku jireen nabadoono caan ah. Puntland ayaa ciidamo fara badan geysay degmo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Bootaan.
Puntland ayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiista waxay geysay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Saraakiisha sare ee laamaha amniga Puntland ayaa shaqo joojin waxay ku sameeyeen ciidamada booliska ee ka howlgalayay magaalada Badhan, iyaga oo geeyay ciidamo kale oo ah kuwa daraawiista Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiista Puntland ayaa ciidamada ku amray inay howlgalla dhanka amniga ay ka sameeyaan gudaha magaalada Badhan oo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay amni darro. Sidoo kale saraakiisha ayaa lagu amray inay ka hortagaan Somaliland oo doonaysa inay galaangal siyaasadeed ku yeelato magaalada, islamarkaana ay ka bilaawdo codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyn, ciidamada daraawiista Puntland ee la geeyay magaalada Badhan ayaa waxaa la faray inay si adag ula dagaalamaan dadka ka ganacsada maandooriyaha, gaar ahaan khamriga, kuwaas oo muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalada. Magaalada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ku muransanaa Puntland iyo Somaliland.
Waxaana Puntland ay dooneysaa inay ka hortagto qorshaha maamulka Somaliland ay ku dooneyso inay uga bilaawdo codbixinta doorashooyinka.
Dagaal ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, iyadoo dagaalkaasina laga helayo faahfaahino kala duwan iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa inoo haysa wariyaheena Raxme Maxamed.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu dhexeeya ciidamada Jabuuti oo ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay saqdii dhexe weerareen saldhigga ciidamada Jabuuti ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayaan labadan dhinac ee dagaalamaya, islamarkaana uu jiro khasaare iyo dhaawac oo dad shacab ah kasoo gaaray dagaalkaasi. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee degmada Jalalaqsi weli kamaysan hadlin dagaalkan, ha yeeshee ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen baraha internetka, waa ay ku qoreen warar ay baraha internetka ee ka taageera, waxaana ay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada Jabuuti. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi barbar socda duqeymo ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqleen dhawaqa rasaasta labadan dhinac. Xaaladda goobihii lagu diriray ayaa degan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowladda waa goboleedka Hirshabeelle.
Dowladda Soomaaliya ayaa hay'adaha ka howlgala dalka ku amartay inay isticmaalaan bangiyada dalka si loo ogaado dhaqdhaqaaqa dhinaca maaliyadda. Waxaa warkaasi noola diyaara Xamdi Baraale.
Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hay'adaha ka shaqeeya gudaha dalka ay sanadkii tegay kala heshiiyeen inaysan isticmaalin bangiyada dalalka, lana rabo haddii in lagula xisaabtamayo dhaqangelinta heshiisyadii, sidoo kalena lagu adkeeyo sida Soomaaliya loogu xoojiyo inay isticmaalaan bangiyada dalka. Waa in lala xisaabtamaa hay'adaha ka shaqeeya dalka halka ay mariyaan lacagaha dalka ay soo geliyaan. Horeyna waan kula heshiinay, sidaa daraaddeed waa inaan xoojinaa dhaqangelinta heshiisyadii, ayuu yidhi Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal waxa uu sheegay in keliya lacagaha dalka soo gala aysan lahayn Soomaali, hase yeeshee ay jiraan hay'ado mashaariic ku fuliya dalka, sida lagu ogaaday lacag ka badan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxayna soo gashaa dalka sanad kasta, waana in la ogaadaa halka ay mariyaan iyo sida loo maareeyo.
Lacagaha iyo budgetka iyo dakhliga waddanka soo galay, arrimahaas oo dhan. Lacagaha soo gala Soomaaliya maaha keliya lacagaha Soomaalida soo gala. Sidaan hore uga wada hadalnay, hay'adda warbixinaha ku siinay, lacag $2 bilyan ka badan ayaa waddanka deeq ahaan usoo gashay sanadkii. Taa laftigeedu, inkastoo aan cidna ku eedeynayn in lacagahaas si khaldan loo isticmaalo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in iyaga laftigooda xisaabta lagu daro oo sida Soomaalida loo adkeeyo lacagta waddanka ay soo gelinayaan, hay'adaha waddanka ka shaqeeya laftigooda la ogaado meesha lacagta soo marinayaan. Bangiyada Soomaalidana shuruud looga dhigo inay isticmaalaan. Sababta waxaa weeye, sanadka hore bishii 10aad ayaan ku heshiinay UN-ka inay isticmaalayaan systemka waddanka, user country system waxaa loo yaqaan. Hadda sidii loo fulin lahaa ayaan berita ama saadama laga yaaba inaan ka shirno. Gudoomiyaha bankiga dhexena waa joogaa. Muhiim weeye, haddii aan taa la helin, waxaan ka hadlaynaa o dhan waa waxa yara Soomaalidu ganacsato ama lacagta Soomaalida soo gashay, laakiin hanti fara badan iyo dakhli fara waddanka soo gala ayaa ka maqnaanaya systemka dowladda. Marka in budget ahaan lagu xisaabtamo, in si toosan loogu xisaabtamo, loo ogaado yaa wax qabanaya, xaggee la geynaya, si kalsooni u gelayso dadka maalgashayaasha waddanka. Marka FRC inkastoo mandatekiinu cad yahay, haddana inaa xogahaas oo dhan haysaan oo dhinaca kale aad la socotaan gargaarka dibadda muhiim wey. Anagu markaan waxaan qorsheynayno, waxyaalahan ku talagalno waxaa ka mid ah intee in leeg.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxa uu sheegay inay diyaariyeen barnaamij lagula soconayo lacagta doolarka ee soo gasha dalka, halka lagu hayo iyo waxyaabaha lagu qabto. Waxaan sameynay bar lagula socon doono lacagaha doolarka ee dalka lasoo geliyo, halka lagu isticmaalo iyo goobaha ay yaalaan. Waxa ayna ka mid tahay qorshaha ay diyaarisay wasaaradda qorsheynta, iyadoo qof kasta waxa uu kala socon doonaa beejka wasaaradda, sida uu sheegay.
Dowladda Itoobiya ayaa Masar ku eedeysay inay xasilooni darro ka abuureyso dalka Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalkaasi Turkiga, dowladda Itoobiya ayaa Masar waxay ku eedeysay inay xasilooni darro ay ka abuureysa Soomaaliya. Sarkaal xil sare ka haya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, islamarkaasina codsaday inaan magaciisa la shaacinin, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu in Masar ay xoojisay dadaalada xasilooni darrada ee ka dhanka Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika ee kacsan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Xukuumadda Muqdisho ayuu sheegay wargeysku in ay ka gacan seertay dalab ku aadanaa in ay taageero dhanka militariga ay siiso dowladda federaalka dalkaasi Masar. Sanadkii lasoo dhaafay, Masar waxay isku dayday inay saaxiibo ay la noqoto dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo u ballan qaaday taageero dhanka militariga ah, balse mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay u garteen ujeedada halis oo ka dambeysay, taasina waxa ay noqotay mid ay dowladdu kasoo horjeesatay, ayaa lagu yidhi warbixinta Anadolu. Sidoo kale, diblomaasiga xilka sare ka haya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Masar ay u wareegtay dhinaca Somaliland oo aan weli aqoonsi helin, islamarkaasina bishii Janaayo ay weydiisteen in Somaliland ay saldhig militari ay ka samaystaan. Dowladda Masar ayaan weli ka jawaabinin eedeynta uga timid dhanka Itoobiya, iyada oo dhowr jeer sidaani oo kale ay Itoobiya ay ugu eedeysay Masar in ay faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya dowladda dalkaasi Masar.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii door idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qodobadii arrimaha dibadda. Wasaaradda caafimaadka dalka Sri Lanka ayaa u ololeynaysay dawadhireed la sheegay in lagu daweeyo ama looga hortago cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkaasi Sri Lanka oo in dhawaale u ololeynaysay dabadhireed la sheegay in lagu daweeyo ama looga hortago cudurka COVID-19 ayaa hadda laga helay fayraska COVID-19. Bafidra ayaa Jimcihii dhowaa laga helay cudurkaasi, sida uu BBC da u sheegay xogayaha warfaafinta ee wasaaradda caafimaadka dalkaasi, waxayna inta badan dhiirigelin jirtay isticmaalka sharoobo dhir laga sameeyey oo uu soo saaray nin sixirow ah oo sheegay in marka la cabo sharoobadaasi ay ka hortagayso fayraskani inta ka harsan qofka noloshiisa. Dalka Sri Lanka inta la ogyahay cudurkan ayaa soo ritay in gaaraysa 56,076 qof, halka 276 qofna ay u dhinteen tan iyo bilowgii faafitaanka cudurkan, waxaana bilihii lasoo dhaafay soo badanayay dadka uu cudurkani soo ridanayo.